Oo kale Xasan Sheekh uu soo baxo oo hawshaas kana cadhaysiiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, miyaan la odhan karin halka ay iminka joogto Somaliland way uga soo dhowaan kartaayoo mowqifkeegu wuxuu noqon karaa mowqif ka soo dhow hadda halka ay taagan yihiin, dhinaca Somaliland bay usoo janjeersan kartaa?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Horta Puntland, dhibaatada haysata Puntland, si kastay usoo jarjeersadaan, mushkuladda meesha taalla ee iyaga iyo Somaliland nabaddaa iyo xagga badda iyo inay xagga Imaaraadkii ka wada shaqeeyaan mashaariicda iyo waxaas iyo nabadgelyada Sanaag iyo waxaa mooyaane, xagga siyaasad ahaan meesha ay arrintu taalla waxa weeyaan Puntland waxay doonayaan dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhisan ayay rabaan. Dowlad Soomaaliyeed oo la isu geeyo oo la mideeyo ayay rabaan. Waxay rabaan constitution u dhexeeya oo ay qeybtooda leeyihiin. Waxay doonayaan dowlad Soomaaliyeed oo power le bay rabaan. Iyagu mushkuladda haysata reer Puntland waa tan. Ta labaadee sii haysataana waxa weeyaan reer Puntland way kala jaban yihiin, waa dad aada u kala jaban, awoodoodii baa qaybsan. Waa ninkaas Deni. Haddaad eegto siyaasiyiinta Puntland, Deni inta la socota for the futureka, haddaad sii eegtaba intuu joogayo mooyaane inuu de ma garanayno, laakiin markaad eegto siyaasiyiintoodii ilaa including madax dhaqameedkoodii, markaad eegto xaaladda ay ku sugan yihiin, dhallinyaradoodii markaad eegto, qolo yar baa soo baxdo First Puntland. Laakiin maxay tari marka uu aaminsan yahay reer Puntland in Muqdisho laga xukumo? Markaad arkaysa maanta iyo nin kastoo siyaasi oo reer Puntland wuxuu taagan yahay gooni u goos, anna waanu ka soo horjeednaa annagu midnimada Soomaaliyeed. Macnaheedu midnimada haddaad maqashana waa Muqdisho, waa meel Muqdisho laga xukumayo. Iyagu ma diidana in Muqdisho laga xukumo, laakiin inay maamulka wax ku yeeshaan bay doonayaan oo ay jecel yihiin. Hadday qabtaan iyagu midnimada waa ka serious. Taasaa Somaliland iyo kala fogeynaysa Puntland mar kasta. Marka siyaasad la yidhaahdo ayaanay isugu keeni karaynin. Puntland waa dad ilaa maanta aan ka ilbixin ama aan go'aan ka gaadhin Muqdisho iyo dowlad Soomaaliyeed oo laysla doono. Interestkooda iyagaa yaqaana maxay ku helayaan Muqdisho in power Soomaaliyeed oo united uu yimaado siday ahaan jirtay ay doonayaan iyagu.
Sawta marka Xasano, sawta marka Muqdisho ay ka hadlayaan, weliba deegaanka dadka kasoo jeeda Muqdisho ay ka hadlayaan, ay dhahdaan waxay ku yihiin caqabad bay ku yihiin oo in dowladnimo ay dhisantay caqabad ku yihiin oo dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 qodobo waxay ku dareen ummadda sii kala fogeeyey.
Maxay ka helayaan?
Marka iyaga laftoodaba ma rabaan dowlad inay dhisaan, caqabad bay ku yihiin. Sidee labadaas isku qabanayaan marka?
Walaag, haddaan imanka kugu idhaahdo markaynu Somaliland canaananayno ama dowladda Somaliland markaynu canaananayno, uma canaananayno inaynu dumino. Mushkiladda halkan taalo, dhalinyaro yarar baa kacdo, wax fahamtay oo mutacalimiin ah oo qurbaha badi ay joogaan. Waxay la baxeen dhalinyaradaasi, midhadh odayaalena waa ku jireen, waxay la baxeen First Puntland bay dhahdeen. First Puntland waa laga hor yimi, waad maqashay, dhalinyaradii waa laga hor yimi, si xooga baa looga hor yimi First Puntland. Marka ujeedadoodu waxay ahayd marka ugu horeysa aynu Puntland arrinkeena ku koobno, inaga daaya Muqdisho, waxba inooma yaalaan. Sidii iyagu waxay ku tamanadeen markaasay u kala guran lahaayeen, cid kastoo ay xidhiir la yeeshaan inay sii fogaadaan oo tallaabo federaalkan ka qaadaan, confederal bay qaartirsanayeen, yacni qodobada u qoran. Inamadaas horta usoo baxay dhalinyarada. Inamadii success may noqonin still. Inamadii waxaa la dagaalamay madax dhaqameedkii ayaa ka hor yimi, siyaasiyiintii baa ka hortimi, kuwii maalka lahaa baa ka hor yimi, waa laga hor yimi dhalinyaradii. Taasi waa qodob. Intooda soo hadhay markaad Puntland eegto, siyaasadda Puntland horta waa sidaan kuu sheegay. Markaad eegto iyagu sideebay ugu hirgelaysaa in ay midnimo Soomaaliyeedna doonaan, Muqdisho oo sideedii la wada lahaa doonaan, dowlad la wada leeyahay oo dimuqraatiya doonaan, iyaguna iskooda waxooda haystaan, constitutionka qaybtoodii loogu daro ee constitutionka Soomaaliyeed loogu daro Xasan Sheekh maanta uu fadhataystay. Iyagu intay kasoo horjeedaan waxa weeyaan Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo lixdii chapter ee lagala yimi Kenya ee heshiiska lagu ahaa. Maanta waa adigaa arkaya ee aanu geed loogu gabanaynin. Waanay sheegeen go'aanka ciddii guulaysatay ayaa sharcigan dhigaysa bay go'aan ku gaadheen intay shireen. Ciddii guusha qaadatay adkaatay baa sharcigana samaynaysa, taasaana ka dhaba uu ku socodsiinaya kaba goynayo. Iyaguna waxay taagan yihiin in constitutionkii lagu xisaabtamo Puntland ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo qodobadii ay haysteen ee marka afti lasoo sameeyo ee constitutionka laysku raaco wada ogol, in dabeetana Puntland laysu yimaado oo dabeetana lagu heshiiyo. Waa taata Puntland.
Siyaasadda maanta taalla ee ay siyaasiyiinta waaweyni maanta ay badidoodu haystaan, taas sideebay uga hirgelaysaa weye Puntland weye? Ma yeelayaa nimanka Muqdisho jooga, yar iyo weyn, waxay ku heshiiska yihiin ee ku shiree go'aan ku gaasheen, ma ka yeelayaan Puntland? Waa maya, kama yeelayaan. Maxaa markaa tale ee Puntland u taalla? Ma caqliga ma geli kartaa in uu ninkani maanta, waad arkaysaan Muqdisho ku ordayaan siyaasiyiintoodii inay wax ka noqdaan, inay madax ka noqdaan, inay feers yidhaahdaan Puntland, oo intay dadkii maanta isugu yeedhaan ma kari karaan? Keliya siday Puntland ku survive kartaa maanta waa iyaga oo markay arkaan dowladii arkeen awoodda lahaa ee maanta Somaliland ba isku dayey. Ilaahay baa dee inaga soo gaadhee, meel adag baynu qabsanay. Markay arkaan xaaladan ay maanta ku jiraan iyo badheerkan aan laysu gabanaynin Muqdisho, intay isu yimaadaan shir ma isugu iman karaan? Ninka maanta haystaa ma u caqli ma caqligaa ma keeni karaa Puntland intuu isugu yeedho siyaasiyiinteedi iyo aqoon-yahankeedi iyo dadkeedii isugu yeedho, uu talada soo dhex dhigu idhaahdo, "Xaaladaynu taaganay waa tan, maxaynu yeelaa? Jubbaland kuma xisaabtami karo, interest gaara bay leeyihiin. Caabud waa kuma xisaabtami karo. Maxay tahay, Sool kuma xisaabtami karo." Maanta oo ready waa la saydaray. Maanta ma isugu yeedhi karaa? Tala ma qaadan karaan? Ma ka wada hadli karaan? Ma u yeedhi karaan dhalinyarada first, maxay tahay, first Puntland? Tala ma soo dhex dhigi karaa baad u malaynaysa? May, ma soo dhex dhigayo. Anigu waa taanu arko, waana fiktii ugu dambeysay. Waxaa ku qafulan nimankan siyaasiyiinta Muqdisho wax ka noqo, Muqdisho wax ka noqo. Laakiin mushkuladda haysataa waa tan, ta dadkii iyo dhalinyaradii iyo maanta xaaladda kala haysata Puntland waa tan. Xalka keliya Puntland maanta u hadhayna ee ay kaga survive karaan xaaladan Muqdisho iyo go'aanada yaalla, waxay kaga survive karaan iyagoo isu yeedha oo arka waxaynu aragno, waxay dhalinyaradooda aragtay, first Puntland aragtay, oo go'aan gaadha maanta, even ku dhawaaqa confederal waxay dhaha ku dhawaaqa. Ma ku dhici karaan? Taasaa maanta u taala. Either hadday taa garan waayaan, go'aankoodu uu noqdo meel ka sii fog, waayo maanta waxay haystaan back up bay haystaan. Hadday maanta back upka ay ka faa'iidaysan waayaan Imaraad iyo inta la xidhiidhsan Somaliland oo maanta powerkeedu soo kordhayaan arkayno bilahan soo socda, kolley la ogaan doono halkay tegayso, dowlad powerna bay noqonaysaa, dowlado badan ku xidhan. Maanta waxay haystaan back up bay haystaan. Ma ka faa'iidaysan karaan? Ma ku dhawaaqi karaan inay ka madax bannaanaadeen Muqdisho iyo dowladda ka dhisan, ka madax bannaanaadeen magacay doonta? Taasaan anigu labadaa qodob ayaan u arkaa inay laysu yimaado Puntland oo ay ka sarfayfaan. Taasina waxay noqon lahayd Somalilandna interest baa ku jirta, iyagana interest baa ku jirta. Somalilandna si kastoo ay maanta ay saaxiiba yeelatay, iyana ay saaxiibo ay leeyihiin, maanta waxay noqon kartaa power, because Bareeda ayaa u power meesha maanta Laasqoraya laysku haysto ee uu leeyahay Sacuudigiisii iyo Turkigiina doonaya Laasqoray inuu isaguna halkan isbaaro dhigto. Taasay kaga survive karaan powerka maanta Xasan Sheikh iyo wuxuu la damacsan yahay ee Muqdisho siyaasadda taala. Marka taa ma samayn karaan? Iyaga laftii interest bay adduunkani ka leeyahay. Waa la ogyahay reer Puntland Bareeda meesha la yidhaahdo, areadani waa area ina soo raacdo interest weyn adduunka kale. Ma aha iyagu dad isolated, laakiin siyaasadoodii baa isolated, siyaasadoodii baa isdhiibida, siyaasadoodii baa handicap ay ka dhigeen. Caqligoodii bay waxay ku concentrate gareeyeen meel aan laga rabin oo laga tashaday bay ku concentrate gareeyeen. Waa kugu soo celiyey.
Waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho, especially Xalane iyo ismarwaaga xoogga leh ee run ahaantii halkaa ka socda. Waa maalintii 11aad ise 12aad weeyaan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho Said Cabdilaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka ah magaalada Kismaayo ama Jubbaland ka ah madaxweyne. Waxyaabo badan oo ay intii kulamada ay dhaceen oo la isla afkartay, waxyaabo badan oo kale oo lagu kala fogaana way jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la isla afkartay in Xasan Sheekh kasoo dhawaaday halkii hore uu taagnaa markay noqoto maamulka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland, oo Axmed Madoobe uu u aqoonsanaa nin isagu isku caanshubay, laakiin hadda wixii ka dambeeya uu aqoonsan yahay madaxweyne iyo doorashadii halkaa ka dhacday inay tahay doorasho madaxweyne. Dhinaca Puntland qodobadu saa uma sii buurna, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa doorashada. Doorashadiina weli way laalantahay sida ay Puntland ama sida Cabdilaahi Deni uu rabo inay doorashadu dhacdo. Xasan Sheekh wuu kasoo horjeedaa. Arrimaha kale ee meesha ka taagna waxay dastuurka, dastuurkiina waa socdaa. Kulanadii loogu talagalay inay dhacaan may dhicin oo way baaqdeen. Xaggay ka baaqdeen waxay ahayd raggii ay soo xuleen, mucaaridku ay soo xuleen ayaa uu ka horgeeyay Xasan Sheekh rag aanay iyagu rabin inay la loolamaan ama ay la murmaanba, oo raggaas.
Meesha la keenaya waxay ahayd intooda badan loo keenaya inay murmaan. Waxaa kow ka ahaa ninka la yidhaahdo Samblosh, waxaa laba ka ahaa wasiirka waxbarashada, waxaa ka ahaa saddex ninka wasiirka cadaaladda, Mr Xasan baa in la yidhahdaan malaynaya. Dad noocaasa oo loyal inta badan oo ah Xasan Sheekh, wuxuu idhaahdana aan maya kusoo celin oo yes man ah. Markay ogaadeen mucaaradkina way baajiyeen kulankii. Marka waxaa loo balansan yahay beritoole qodobada in shirka noloshiisina waxay ku xidhantay beritoole. Haddii shirkaas laysla afkarto Xasan Sheekh uu noqdo qofka tanaasula, halkaa raja ka muuqato inay siday wax u rabaan maamuladu ama dowlad goboleedyadu siday u rabaan inay wax u dhacaan ayaa suurtagala. Haddii uu Xasan Sheekh tiisa ku adkaysto oo ah doorasho one man one vote aan qabanaya, dastuurkana intii ugu badnayd, kharashkii ugu badnaa, waqtiga badnaa baan geliyey, baarlamaanka oo hadda bishan fasax ku jiri lahaa iyo bisha ku xigtaba waxaan ku khasbay inay shaqeeyaan overtime oo iyadoo Ramadaan lagu jiro dastuurkii hawshiisii bay wadaan, cutubyadii ayaa maalin walba laga doodayaa. Shidanaaba shidan, shidaalkii waa laga qoday, madaxtooye cusub baan dhistay. Ninkii hotel kaga degan magaalada Muqdisho markuu laba habeen lacagta ku badato isagaas ka noqon doona halkii ka yimid. Aragtida taalla Muqdisho waa taas. Marka waxaan soo dhaweynayaa Suldaan.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah calaa rasuulillahi kariim. Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Odayga madasha hogaaminaya Shakuur Shire, caaqilka Xasan Caynaashe, Mustafe, Sucaad, khaliifadda, oday Cabdirasaaq, oday Cabdilaahi oo aan ileeyo oo aan si gaara u salaamayo, saaxiib baan nahay. Dee carrada Ilaahay nabad weeye iyo dad fara badan oo runtii halkaa hoose iga muuqdo oo tegay Ramadaan iyo ay ka mid yihiin. Carrada Ilaahay nabad weeye, khayr badanna waynu rajaynaynaa. Anigu haddaan idinku soo biiray. Rag kala duwan oo magaalada Muqdisho qodobkaa ugu dambeeyay aa ka hadlayseen aan la xidhiiday oo labada dhinac ee wada hadlayeyba qayb ka ah, dhinaca u taagan mucaaradka ama haddii Alla ka dhigayo talada Soomaaliya hadda banaanka ka jooga ee Villa Soomaaliya aan fadhiyin, waaba laga yaabaa inay dee meelo kala duwan oo isla Soomaaliya ka mida madax iyo mas-uuliyiin ka yihiin marka maamul goboleedda laga hadlayo, iyo dabcan dhinaca kale qudhooda nimanka odayaasha ee Xasan hogaaminayo. Labada qoloba rag kala duwan baan la xiriiray. Waxaa ii soo baxday laba qodob oo idinkana aan warkiina ka dhamaysanayay ayaa hadalkooda iga soo baxday, ama dabcan ay haddii Alla ka dhigay ku suureeyeen sida ay wax u socdaan. Gabar gaaban baa la isugu fadhiyaa, waa la isu jaakirayaa, kulamo iyo safaro iyo in lasoo galay oo haddii Alla ka dhigayo laysu yimi, waxaasoo dhan waynu arkaynaa. Laakiin waxaa muuqatay in aan qolana u diyaarsanayn in arrimaha laysugu yimi, aan idhaahdee laysaga yimi, in laga wada hadlo, in meel laysla dhigo oo laga heshiiyo. Kolley labada qolo midna diyaaruma aha. Dhinacan Xasan Sheekh Maxamuud, Shukuur, iminka adigaaba sheegay in ay ka go'an tahay, waayo masaaliixdiisa iyo danihiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed wuxuu ka dhex arkayaa sidaa uu arrinka usoo dhigay in wax waliba ugu socdaan oo aanu ka leexan dariiqa. Bulshada caalamka iyo haddii Alla ka dhigay in laysu joojiyo oo arrinkii waxoogaa aanu maaragtaanay u muuqanin keligii ku cayuuqaya ayaa laga yaabaa inuu uga jeedo casuumadda uu sameeyey iyo raggaan odayaasha uu isugu yeeray waxaan oo dhan iyo sawirradaan la gelayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay in uu dariiqa keliya ku gaari karo himiladiisa inay tahay sidan isagu wuxuu doonaya inuu wuxu hirgeliyo. Marka haddii uu ka baydho, in wax badan ka halaabayaan buu aaminsan yahay. Marka isaga qudhiisu nin ama tanaasul ama haddii Alla ka dhiga taladii inuu dhexda soo dhigo oo la rogrogo oo Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda iyo magaciisigeeda iyo maamuladan ka maqan oo Jubbaland iyo Puntland iyo ay ka mid yihiin ninay dhib ku hayaan tafaraaruqa taladii Soomaaliya baahday iyo midnimadii iyo wadajirka ummadda dhaawac weyne ku yimi waa Soomaaliya. Nin waxaa dan kale maaha. Marka maadaamay taasi aanay dhibba ku haynin, dee sabab uu isuguba luro wixii hore uu doonayay inuu qaybo ka mida uga tanaasulo runtii ma muuqato, arrintaasi ma muuqato.
Waxaase la ii sheegay nimankan odayaasha qudhoodu dee inaanay naiif ahayn oo aanay ahayn nimankaa moog, iyaga qudhooduna inay doonayaanba hadda inaan waxba laga heshiin, laakiin waktigu in laga dilo ninkan la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo laysla gaaro deadline-ka. Waxaa taa oo socda xog halkan aanan bulshada la wadaagay, shaqo badan oo kale nimankaas way wadaan. Dadweynaha ay ka mid yihiin shacbiga Puntland iyo Jubbaland iyo dadyoga doonaya in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud qoorsakaaro lagu qabto, waxaan rabaa inaan la wadaago shaqo weyn baa ka socota Soomaaliya oo nimankaas mucaaradka ay gacanta ku haya, oo aan ahayn tan aynu arkayna ee ismaatinkan iyo magaciisiga kulamadan la xidhiidha. Marka nimankii xogta ay siiyey waxaan weydiiyey in ay suuragal tahay in xogtan bulshada lala wadaagi karo publica oo warbaahinta iyo magaciisiga laga sheegi karo ama wax laga qori karo ama dadkaba sidan oo kale loola wadaagi karo. Marka waxay iga codsadeen inaanan cidna la wadaagin, laakiin nimankaas waxa weeyaan dheri baa u karaya, dheri baa u karaya. Waxay la sugayaan haddii Alla ka dhigayo inta waqtigeeda laga gaarayo. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligii dalkan uu hogaamin lahaa waqtigu ka dhammaanayo. Laakiin shaqo badan baa haddeer socota oo runtii wax weyn ka bedeli doonta siyaasadda hadda laysku hayo ee Soomaaliya. Marka si kastaba ha ahaatee, haddiiba dadka qaar filayaan maa laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka waxaan dhan meel laysla dhigo, waxaan u malaynayaa qofkaasi waa qof aan war badahayn ninka taa filaya. Marka Shukurow, siday ila tahay aniga kelmaddaasaan kaga baxaya, waxba ku rafan maaye. Nimankaasi waa isu yimaadeen, laakiin isuguma iman inay wax ku heshiiyaan. Labada qolo midna diyaar uma aha xilligan xaadirka ah waxa laysku hayo in laga heshiiyo, sababtoo ah dee Xasan Sheekh Maxamuudna diyaar uma aha taladii Soomaaliya oo haddii ay Soomaaliya dalba tahay la wada leeyahay in taladii la wada yeesho, dastuurkii la ixtiraamo, in waxa weeye masaaliixdii guud iyo danihii guud ee ummadda cid walba haddii Alla ka dhigayo laga dhegeysta sidii loo xallin lahaa. Nin diyaar u ah maaha. Waa nin isu qaba inuu Xamarna joogo oo magaaladii caasimadda ahayd, dhowr wadan oo adduunyada ka midana taageero fiican ka haysto, shacbigii magaalada Muqdisho deganaa qaybo badan oo ka midana qabiil ay ku daba fadhiyaan, inkasta oo sawirkan guud ee haddeer muuqda wax badan ay iska bedeli doonaan maalmaha inagu soo aadan ama bilaha inagu soo aadan haddii aan laydmo. Marka Xasan waxa weeyaan nin waxaa dan iyo murax doona.